Ardayda jaamacadda Sanaag ee Ceerigaabo ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey mid ka mid a qurba joogta deegaanka Ceerigaabo. Warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Cabdiraxmaan Xidig.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey Mustafa Saalax Xaaji Xasan oo ah qurbajoog heer UK ah oo kasoo jeeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, wax weyna ka geystay horumarinta gobolka Sanaag, ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda freshka ah ee jaamacadda Sanaag University sanadkan ku biirtay ayaa ahayd munaasabad aada loo soo buuxdhaafiyey oo ay kasoo qaybgaleen maamulka gobolka, kan degmada, ka waxbarashada, mas-uuliyiinta jaamacadda, macalimiinta, ardayda wax ka barata jaamacadda. Waxaana munaasabadaas ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey Shacayb Nuux Cali oo ah guddoomiyaha ardayda munaasabadani qabatay, wuxuuna ku dheeraaday ujeedada ay u qabteen iyo ka ay ka filayaan inay jaaliyadda heer UK guud ahaan inay wax badan kala qabtaan baahida jaamacadda Sanaag University ku gadaaman.
Marka hore Ilaah baa mahad leh inoo gartay inaan isugu nimaadno goobtan deganaa quruxda badan, aynu u garanay inaynu walaalkeen oo inaga mudan sharaf inaynu maamuusno, u mahadnaqno. Qofkaan dadka u mahadnaqayn, Ilaahayna u mahadnaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey ardayda freshka ee ah ardayda kusoo biirtay jaamacadda sanadkan, oo ah arday u diyaarsan in ay guulo muhiim ah oo waxqabad kuwaas oo u kala bixi doona insha Allahu mid gaar iyo mid guud, priorityna la kala siin doono oo qodobaysan insha Allah kusoo kordhin doona jaamacadda, ahna ardaydii ugu horreysay ee la sheegay ama qalinkuba uu qoray ee wax activity ah oo muuqda lana taaban doono kusoo kordhin doona insha Allahu jaamacadda.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Cali Cabdi Hure, waxaana uu sheegay inay ardaydan jaamacadda Sanaag ee sanadkan kusoo biirtay yihiin kuwo ku dayasho mudan, isla markaana u mahad celiyey guud ahaanba ardayda munaasabadda soo agaasintay iyo Mustafa Saalax Xaaji Xasan oo ah oo ka mida jahliyadda heer UK ee gobolka Sanaag kasoo jeeda. Waxaana uu tilmaamay inuu Mustafa yahay rugcadaa ku dayasho mudan. Dhanka kale, maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waxa uu ka mara kacay inuu Mustafa yahay halyey lagu daysto, islamarkaana waxa uu uga mahadnaqay horumarka uu qaybta weyn kaga leeyahay ee ka socda jaamacadda iyo guud ahaan gobolka Sanaag.
Waa goob nuuraysa ayna sababeen caruurteennii, ardaydeenii. Waxaan leeyahay Mustafa Saalax Xaaji Xasan waa nin Ceergaaba ku dhashay ilaa ka jid ka jid. Haddii uu maqan yahayna Ceergaabuu maqan yahay, haddii uu Ceergaabo joogana Ceergaabuu joogaa. Anigu Yurub baan tegey, London baan ugu tegey, raggii ugu horreeyey qaabilay buu ahaa, raggaanu jaamacaddan ka wada hadalay buu ahaa, raggaanu horumarka Ceergaabo aada u falanqaynay. Wax badan oo reer Ceergaaba waan shiba kaa taagay, asalaamu calaykum ku odhanay, waa badan yihi.
Qaar ka mida ardayda oo iyagu dareenkooda cabirtay ayaa tilmaantay in Mustafa Saalax Xaaji Xasan uu yahay nin wax badan ka taray markii ay kusoo biireen jaamacadda, isla markaana uga mahadnaqeen jaradii dhadheeraa ee ku salaysnaa qaybaha waxbarashada ee uu halkaasi uga soo jeediyey. Intii munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ardaydoodu wax ka barato jaamacadda Sanaag oo ku booriyey in waalidiintu ay qayb ka ahaadaan horumarka jaamacadda, isla markaana ay keenaan ardaydooda si ay wax uga barataan jaamacadda Sanaag. Mustafa Saalax Xaaji Xasan, qurbajoog wax badan ka qabtay gobolka oo jaamacadda wax badan ka taray, ayaa halkaasi uga mahadnaqay ardayda wax ka barata jaamacadda Sanaag University, waxaana uu tilmaamay inay kala qayb qaateen jahliyadda heer UK ee ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Waxay gaaladu aad iyo aad uga heleen oo ah waqtigii ugu wanaagsanaan Ingiriiska joogay waa waqtigana jaamacaddan joogay. Taasaa waxba ka jawaabaysa. Anigana maanta waa the best day of my life in Ceerigaabo. 30 sanaan Ceergaabo joogay, bacmuftar baan ka noqday, waxaan ka noqday Table tenniska inaan gobolka u ciyaaro, 20 bilood oo dahaba usoo hoyiyo. Waxaan ka noqday secondaryga meel walba. Today is the best day of my life. Ma aha in aniga lay aqoonsaday, inaad idinku waxbarashadii aqoonsateen. Soo aad iyo aad noogala qayb qaatay mar walba wax ururinta, oo khasab tahay sidii Ismaaciil sheegay in dadka la kala saaro qofkii wax qabtay iyo qofkii waxba qaban. 2 minute baan doonaya inaan liiskaa dadkaa xuso. Meesha Mustafa qura maaha, 153 qof waa markaan nidhi jaamacaddan waxa ururina lacag noo keenay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay, ayaa yidhi:
Ku mahadnaqaynaa ardayda hadda maanta xafladan qabatay quruxda badan. 100% aad baan idinku mahadnaqaya. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aad noogu soo dhaweyseen xafladiinan ee aad u sagootiyeysaan aqoon-yahankeenna reer Ceergaabo ka soo baxay ee caanka ah, ee kuwan dee u dhashay gobolka ee iska fadhiya una haysto daaraha ay iyagu dalkaa uu joogay inuu leeyahay, dalkiisiina wax og soo celin inuu ku qudar qaato.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaado sharaf uu mutaysta lagu guddoonsiiyey qurba joog Mustafa Saalax Xaaji Xasan oo wax badan ka taray iskaashiga iyo horumarinta jaamacadda Sanaag iyo guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, warbaahinta SBC, Ceerigaabo.